Mararka qaar waxaas dhaha, mataqaanaa, madaxdeena Soomaaliya, maamul goboleedyada, kuwa hadda Muqdisho fadhiyo, wasaaraha, madaxweynaha, kulli, mararka qaar waxaas dhahaa waxayba u malayaan Soomaalida inaysan waxba akhrinin, waxba fahmin. Shalay madasha wadatashiga qaranka oo lacag qarash fara badan uu ku baxay, madaxweynaha diyaaradda loo diro maamul goboleedka ee soo noqoto, ugu yaraan $40,000 ku baxayso. Diyaaradda soo qaadaysa keliya lacag fara badan waaye. Shalay waa shireen, 10 qodob ay soo saareen. 10-ka qodob ay soo saareen saaka markaa akhriyey madax xoqasha iga soo hartay. Maxay hadda noo sheegeen? Hal qodob, halka qodob ee SSC Khaatumo in lagu daray maamul goboleedada, kaas wax aan ka ahayn oo nuxur le aniga waa ka dhex waayay. Marka maanta aniga ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, waa saxeena, dowladda laftirkeeda saxeena. Qodobka koowaad noo soo qabta. Qodobka koowaad saa ujeedaan waxaa ku qoran: golaha wuxuu isla qaatay in laga maarmaan ay tahay in laga wada qayb qaato la dagaalanka argagixisada iyo garab istaagga ciidamada qaranka. Maxaa qodobkaas qof caqli leh wax akhriyey haddaad tahay maxaa kaaga baxay? Waxaa kaaga baxay nothing. Dad dhan oo shiray, wixii jiray oo laisla ogaa oo public ahaa, ileen Soomaali waa ka midaysan tahay la dagaalanka argagixisada, Soomaali way ka midaysan tahay difaaca iyo garab istaagga ciidamada qaranka. Weliba madaxdaas meesha ku shirtay. Qodobka koowaad, marka qodobka koowaad, annagoo dhalinyara haddaa qolkaas fadhin lahayn, waxaa dhihi lahayn qodobkaas hala bedelo. Maxaa lagu bedeli lahay? Waxaa lagu bedeli lahay: golaha wadatashiga qaranka wuxuu isla qaatay jadwal go-an, bisha Juun inay tahay bisha dagaalka culus ee lagu qaadi doono khawaarijta ama Al-Shabaab. Qodobka koowaad inuu saas ahdaa la rabay. Dagaal saf ah, saf leen dheer, kasoo bilaabo Koonfur Galbeed, saan usoo soco labada Shabeele, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, ilaa Muqdisho, saf ballaaran wax saas camal. Qodobka koowaad inay ka dhigaanay ahayd ummadda Soomaaliyeed yida diiligeliyo. Waxay noo soo saareen waxaa lagama maarmaan. Horta erayga lagama maarmaan haddaa maqashid, ka gudub, wax micno uu leeyahay male. Qodobkaas marka aniga waa laalay, wax micno uu leeyahay hala bedelo, dib isugu soo laabta, aniga waxba hanu aadin meeshii. Qodobka labaad waxay leeyihiin golaha wuxuu adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay, adkeeyey kola nin USA qorayaan in ixtiraamka hay'adaha dastuuriga ah hebel hebel. Okay, qodobkaas aniga waxaan dhihi lahaa labaad hala tuuro. Wax micno ah dastuur iyo hala ixtiraamo iyo hadda uma fadhino. Dalka dagaal ku jiraa, dalkii in la xoreeyo u baahan yahay, dhaqaalihii in la soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed in si xora iskuuladooda ay ku aadaana loo baahan yahay. Dastuurka la ixtiraamo iyo tuur qodobkaas labaad, wax micno uu ku fadhiyo male. Qodobka saddexaad kuu soo haray: golaha wuxuu isku raacay kulaha in maamul goboleedyada ay guddiga doorashada kala shaqeeyaan dardargelinta iyo baahinta diiwaangelinta dadweynaha. Firi, xaqiiqda markaa ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad, meel nabad ah ay ku noolaan karaan, iskuul ay aadi karaan, shaqo ay heli karaan, maxkamad cadaalad ay aadi karaan. Intaas markay helaan qofka ha codeeyo. Tii ku dadaala aniga cod iyo dadaa guryaha laga soo jafaa iyo hadda loo mujo. Qodobka saddexaad asagane gan tuur. Intaas ma geysaa? Waaya, waxaana geysaa qodobka afraad: golahu wuxuu soo dhaweynayaa hanaanka xisbiyada badan ee dalka ka hirgalay. May, may, totally maya. Uma baahno xisbiyo badan, doqomo fara badan oo Maraykan nooga imaado, kuwa Yurub nooga imaado, kuwa Tanzania iyo Kenya iyo ganacsiyo ku haysto oo dadadadab Xamar imaado. Hay, waa kana waxaa wataa xisbi. Uma baahno dalka. Bilaa ruuxan naga qabto, war kuwaan madasha qaranka naga qabto. War uma baahno dalka xisbiyo badan, uma baahno. Wuxuu u baahan yahay maamul military, golo military u baahan yahay dalkan xureen u baahan yahay. Bakistan oo kale, Bakistan maanta Hindiya waa iska celinaysaa, gantaalo fara badan ay ku garaacaysaa. Wax saas ka dhigan Bakistan waa militariga oo gacanta dalka loo geliyay waay. Dalka wuxuu u baahan yahay, Soomaaliya maanta uma baahno xisbiye fara badan, 25 xisbi isdaba ordayso, kuwa baasabooro Swedish wato, Maraykan wato, Canada wato, Kenya wato, uma baahno. Tuur qodobkaas, maala yacni waa tuur nigay awe. Qodobka shanaad, golaha kulaha wuxuu ka duulaya baaqi madaxweynaha isoo ka duulaya wuxuu isku raacay in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dardargeliyaan wadatashiga siyaasiyiinta. Maya, wadatashi siyaasiyiin iyo odayaal iyo ma jirto. Waxaa la rabaa qodobkaas inuu noqdo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay isku raaceen in lasoo xirxiro odayaasha taageero Arsenal, odayaasha shidada iyo foodada iyo dhibka wado. Waxaa la rabay maamul goboleed walba in loo xilsaaro, soo qabqabta dadka idinku dhex jiro ee sida tooska ah ula safan, hala soo qabto. Waxaa la rabay qodobkaas inuu adkaado, asagana tuur. Wax micno ah qodobkaas ku jiro aniga laa jeedi. Lixaada ku soo haray.
Wuxuu isku raacay kulaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka, heshiisiinta, bla bla, xaaladda maamul goboleedka Jubbaland. Yo Axmed Madoobe ama la dagaala meesha ka saara ama isaga aamus. Ani intaasa taaganahay. Axmed Madoobe haddaad dagaal wax uga qaadi weyseen, walaalayaal, faraha laga qaada. Hadda maamul lasoo dhisi doono oo Xamar fadhigiis uu yahay oo madaxweyne sheeganayo Jubbaland, hadda kuwa Kismaayo ku xirxiran had kahor musharaxiin ahay, kuwa doqomaan Maraykanka imaadeen. War laa ilaa dowladdii dhan, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Dowladdii dhan uma baahno qodobkaas asagana looma baahno. War dhibayo, war waa daalay aniga. Okay, kan toddobaad, golahu wuxuu aqoonsaday SSC Khaatumo. Yes, aniga wallaahi qodobkaas horta meesha qodobka toddobaad keliya ma ahane, inta kale gama wax maala yacni ah, wax micno leh oo aa noo sheegtay inaan la duujiye.